Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa shalayto shir ka dhacay 7dii bishii shanaad 2026-ka magaalada Kassel, shirkaasoo ay ku qabsatay jaaliyadda Somaliland. Waxaa shirkaas lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland, Maxamed Ismaaciil Xuseen.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee Germany, walaal, waan kugu ogahay in aad tahay qof karti leh, awoodeeda leh, ka soo bixi karaya. Waynanu u baahannahay Somaliland ahaan inaynu garbaha isqabsanno. Way dhaaftay muddadii dee aynu odayaasha iyo dadka waaweyn ku haleynay. Maanta waxay taagantay waqtigii aynu dhallinyarnimada aynu muujin lahayn awoodeeda, isgarab istaagi lahayn, ka bixi lahayn aragtidan yare hoose ee gaabana inaynu ree hebel iyo ree hebel aynu hore uga korno, ka korno, in maanta noqonno aqoontii adeegto. Mar haddii dalkii laynoo ictiraafay oo aynu ictiraaf maanta hayno markii koowaad, inaynu noqonno dad aqoontii iibgeeya. Dhallinyarta halkaa wada fadhido oo dhanna, sida uu sheegayeen walaalkii iga horreeyey, dalkii wuu u baahan yahay. Dalka inaynu ku noqonno aqoonta iyo kartida iyo waayo aragtinimada aynu ka faa'iidnay qurbaha. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninaan dhul marin dhaayale. Mar haddaynu intaasoo dal soo marnay oo aynu waxyaabo badan oo kala duwanna aynu garanayno, inaynu dalkeenniina uga faa'iideyno, qurbahana aynu noqonno dad qacmaha is haysta.
Maxamed Bucul oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka jaalidda guud ee Jarmalka, waxaanu leenahay walaale, ku soo dhawow. Waxaanu ku rajeynaynaa inaad si wanaagsan ula shaqayn doonto guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Germany, Master Boqore. Hambalyadu intaa haddaan ku dhaafo, waxaan kaloo aan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Faransiiska oo isna marti caawa halkan inagu ah. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow Germany, gaar ahaan magaalada Kassel. Caawa waxaanu haysnaa laba xafladood: xaflad aynu walaalkiin Maxamed ugu hambalyeynayno iyo xafladdii qaranka Somaliland.
Midnimada ha la ilaaliyo meel kastaynu joogno, aynu isu tanaasulno, midnimadeena ilaalino. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeye isaguna muhiimka, maanta maalintii hore way ka duwan tahay. Maanta cadow fara badan bay leenahay. Cadowgeennu wuxuu ku wiirsanaya isqaqabsigeenna, wuxuu ku wiirsanaya dhibaatadeenna, wuxuu ku wiirsanaya doldolooladeenna. Marka mar haddii qodobadaas oo dhan ay wada jiraan, innaga shacab ahaan maxaa laynooga baahan yahay? Waxa laynooga baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno, inaynu isu naxariisanno, inaynu waddankeennii xoog u maqan bayno, xooggaa u maqanna uga faa'iideyno. Runtii mar koobaad iyo mar labaadba waxaan u hambalyaynaya ummadda reer Somaliland. 18 May baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, insha Allah, haddii 1000 sannadood dambe ka soo wareegayso, inay sii socoto mooyaane, insha Allah dib u noqon mayno. Inay noqotona diyaar uma nihin ilaa inta dhiiggu nagu jiro. Shalayto waxaan dee soo marnay waynu ognahay. Innagaan waxba haysan bayn dowladdii Siyaad Barre AK-47 iskaga ridnay. Maantoo aynu hub, lacag, dhaqaale, wax walba haysano, dad haysano, ma malaynayo inuu cadowgeena inagu soo hiiraamayo. Insha Allah mar walba diyaar baynu nahay difaaca waddankeenna, mar walba diyaar baynu nahay horumarka waddankeenna. Aad baynu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyeynayaa Maxamed Jaamac Bucul oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee waddankan Jarmalka, oo kolley uu inoo soo xulay guddoomiyihii jaaliyadda reer Somaliland, Master Boqore, oo nin aad iyo aad u karti badana, firfircoon, aqoon-yahana, dhalinyarta aan dee sanadkan aan isleeyahay dee waxa weeye waddanka waxa weeye kuwii hogaamin lahaa weeye. Waxa weeye aad iyo aad buu u mahadsan yahay Boqore. Waan hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenkiisa. Dee xafladda markaynu ka gudubno, maanta waa maalintii qarankii Somaliland, calanka Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May Burco lagaga dhawaaqay, maalin taariikhi ah oo maanta 35 jirsatay. Waddankiina maanta alxamdulilah uu Ilaahay gaadhsiiyey. Anigoo wakhtigaana taagnaa, maantana waxa weeye isagoo ictiraaf buuxa helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee kolley anigu SNM-ta yaraa baan ahayo, raggii ma garanaysa banka halganka qaybta ka ahaa ee ku jiray ee joogay ee maalmaha adigu soo taagnaa baan ahayo. Waxaan ku farxay maalintii ictiraafka sanadkii hore Disembar 26-keedii, Ictiraafkii u horreeyey, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka dambena joogo oo waddanka waxa weeye maanta waxa weeye wadamo badan oo ayaa fooda isku soo haya. Waxaan rajeynaynaa in insha Allah haddii Ilahay idhaahdo wiigaga soo socda, sida saadaashu ku socoto ama ma garanaysaa dee aynu ka war hayno, madaxweyneheenuna inoo sheegay in wadamo badan insha Allah ay ictiraafi doonaan. Waxa weeye farxaddaas markaa insha Allah farxaddaa farxaddeeda waynu ku wada dabaaldegi doonaa. Shacabka reer Somaliland waxaan halkan ka dardaarayaa inay isku duubni iyo isu tanaasul dhammaantood ay gacmaha iswada qabsadaan. Xaalad kastaba waxa lagaga gudbayaa innagoo gacmaha ishaysana. Waddankeennu midug baan doonayna halkan ka idhaahdo, maanta raggan xoogga ah ee halkan fadhiya waddankii baa u baahan change baa dhacaya. Waxaa imanaya waxa weeye dee safaarado, waxaa imanaya warshado, waxaa imanaya shirkado. Waxa weeye waddankii wuxuu u baahan yahay inaynu kula noqonno xooggaa inteenna ka soo maqanay oo waxa weeye aynu ka qayb qaadanno. 1991-kii xaaladeedii xaalad la midaba maanta loo baahanyay ayaa ka taagan oo waxa weeye waddankii isbeddel badan baa dhacaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu waddankiina ku noqonno. Intaana waan idinku dardaarayaa oo idaan xooggiinna halkan ku wada bixinin. Marka intaana waan idinku dardaarayaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iskalay laba xalfadood oo qaaliya. Xalfad waa tii weyneyd ee Somaliland oo maalintu dhashay calankaa qiimaha badan ee tawxiid ku qorayay, waa 18-kii May baa ayaa looga dabaaldegaya magaalada Kassel. Marka dhammaan waxaan leeyahay jaalida Somaliland reer Kassel iyo Jarmalkaba, happy 18 May meel kastoo aad joogtaan. Waa maalintiin iyo baashaala. Waa maalinta labaad xalfaddan aan kugu fadhino. Runtii waxaan hambalyaynayaa, anigu waxaan u aqaanaa xildhibaan Bucul baan u aqaanaa, waa Maxamed, waa xildhibaankaygii hadda ka hor maalin dhow tolo aanu shaacintiisii aan u fadhinay magaalada Kassel ayaan maantana waxaan u fadhinaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka in loo caleemo saaro. Marka waxaan leeyahay xildhibaane Maxamed, guddoomiye ku-xigeen, hambalyaan ku leeyahay. Dhammaan jaaliyadda Somaliland waxaan leeyahay midnimadu waa qaali, wadajirku waa qaali, waddankeenu waa cusub buu galay, marka aan ka wada faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum.
Marti sharafta halkan iskugu timi ee qiimaha iyo qaayaha badan, horta marka hore waa salaamantihiin. Marka labaad waxaan halkan ka faa'iidaysanayaa, waxaan u hambalyanayaa dhammaan shacabka reer Somaliland munaasabadda 18-ka May awgeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarakum, Ilaahay hayna barakeeyo, waddankeenana Ilaahay hayno xasiliyo, halkuu joogo meel ka fiicanna Ilaahay haynoo geeyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland, jaaliyadda Faransiiska, waxaan Jarmalka, sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha leh ay u ixtiraameen xeerkooda iyo nidaamkooda. Waxaad doorateen sida xeerkiinu dhigaayo guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Maxamed Cismaan Bucul. Waa taariikh fiican. Arrintaasina waxay ku suntan tahay wada shaqayntiina iyo qaabka aad doonaysaan inaa u wada shaqaysaan. Waana tallaabo wanaagsan oo horumar dhinaca wanaagsan aa u qaadeen. Mar labaad waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay ha kugu asturo xilkaaga. Waxaad la shaqaynaysaa tiim fiican oo sidaa wanaagsan ee howlkarka leh hawshaa usoo qabanqaabiyey. Waxaan halkan idinkula dardaarmayaa in aad midnimada dadkeena ilaalisaan. Midka koowaad ayn wax ku noqonana waa in dadkeenu mid ahaadaan, midnimadeena inaynu ilaashano. Dalkeena waa dal dimuqraadiya, waa wadan rotiina, waa maalinba cid baa iman doonta, ciddii Ilaahay u qoray baana imanaysa. Ciddaa wadanka joogtana waa inaynaan inagu ku eegin dee halbeegeeni yaraaye gaabnaa, waa inaynu naana dalkeeni weeyaan iyo dadkeenii. Halkanna waxaynu ku joognaa dee Somalilandnima isku keentay iyo inaynu dalkeena si voluntary ugu shaqayno. Waxaan mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba idinku bogaadinaya sidaa wanaagsan ee wada shaqaynta u leedihiin, xeerkiina iyo nidaamkiina iyo isu tanaasulkiina aad ku wadaan inaad kusii shaqaysaan. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Maanta anigu farxad weyn bay ii tahay Inaan maanta aan noqdo maanta guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxaana rajeynayaana inaan insha Allah xilkaa lay idmay inaan kasoo bixi doono, aan si dhow ula shaqeyn doonana guddoomiyaheyga Boqore. Wixii jaaliyadda muxuu ahay dhammaan aan ka wada qayb geli karnana aan si wada jir ah aan u wada qabanayno. Waxaan rajeynayaana insha Allah koley dee hadda dhammaanteen hadal waqtigu nagu goobaa buu nagu yahay, wixii kalena koley walaalahay baa soo dhameeyey. Insha Allah saas baan shaqada aan u wada qaban doona walaalkay Boqore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta quruxda badan ee caawa halkan ku kulantay magaalada Kassel, aad baan idiin salaamaya, waan idin soo wada dhaweynaya dhammaantiin, anigoo qof walba ku salaamaya magaciisa iyo mansabkiisa iyo miisaankiisaba. Insha Allah soo dhawaada. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland Maxamed Bucul oo runtii caawa xagga lagu doortay, oon ugu dabaaldegayno insha Allah inuu noqonayo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka. Waxaanu leenahay insha Allah xillikaa maanta lagu doortay Ilaahay ha kugu asturo, noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dhammaan Somaliland u shaqeeya insha Allah. Horena waa dee u sharaxnayd oo waxaad xildhibaan u sharaxan Somaliland golaha wakiilada. Runtii farxad gooniya anigay tahay, waana kusoo dhaweynaya insha Allah, waana wada shaqeyn doonaa insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda reer Somaliland ee ku nool waddanka Jarmalka oo runtii iyaguna caawa kule xaflad weyn magaalada Kassel. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshooyinta ku dhaqan magaalada Kassel oo martigelisay runtii xafladdaas, dhalinyartii ka shaqeysay aad iyo aad baan iyaguna ugu mahad celinayaa, iyo dadka degan magaalada Kassel. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Faransiiska oo isaguna caawa halkan nagala soo qayb galay. Aad baad u mahadsan tahay, waanu ku soo dhaweynaa insha Allah, waanu wada shaqeyn doonaa insha Allah.